Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ruushka gudahooda la galay akhbaar degdeg ah soo baxaysa oo sheegaysa ninkii ugu sarreeyey jiifkii chemicalka iyo biologiga, yani adig hubka noocaas oo kale ah oo la khaarijiyey. Sidee loo khaarijiyaan u tagaynaa biidn illahi tacaala iyo sida wax u dhaceen. Waa akhbaar degdeg ah. Sidaas oo kale, nacam, Israa'iil oo xaleto isticmaashay ilaa ay hadeertanna dhulkii Suuriya saasoo u gariiraya, gaar ahaan dhinaca iyo xeebaha dhul gariir ayay sababtay. Almuhim, video aan tusi doonaa waxa laga yiri CNN-ka oo ka beri noqonaysa ninkii aada ogeydeen, ninkii noo jiray. Nacam, walaalaha qaarkiis waan arkay ayagoo dhahaya dabcan ha ibni aadan waana la gaadi karaa, way dhacdaa marka qaarkiisa, caafiya, waa run. Aniga iska dhaaf, Aljaziiro maxayo, yacni inta warbaahin ee soo qaadatay waad yaabaysaa oo sidaasaa loo rumeeyey. Nacam, dadka isku mid ma ahan. Marka qaarkiisa waxaa dhacaysa in adiga lagu gaado, aniga aan la igaadin. Mar waxaa dhacaysa in aniga la igaado, adiga aan lagu gaadin. Hadda waxaa dhacda marka rag badan iyo dumar badan oo ku xiran janalka inay maalintii koowaad iyo maalintii labaad iyo maalintii saddexaad ay soo celinayaan, dhahayn laa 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 laa, ninkaan anaga waan ka shakisana. Almuhim, CNN-ka hadda wuxuu soo saaray bayaamaad kala duwan. Wuxuu leeyahay ninkan annaga waxaan ku aragnay xabsiga. Macnaha waxay ku adkaysanayaan adiga sheekadooda, laakiin dabcan waxay iska baryeelayaan, leeyihiin way noo xaqiiqowday in ninkan uu ka mid ahaa nidaamkii hore ee Bashaar Al Asad, bal uu ka mid ahaa dadka ciqaabi jiray. Weliba sawirka halman aan tuso, u fiirsada, ninkan waa asagii tuuto xiran. Sawirkan ama video screenshotkiisa wayaan laga soo qaaday asagoo jilayna waa kanaa. Almuhim, siday ahaataba CNN weli waa lagu dhagan. Waxaa leeyahay iska baryeel ama iska baryeelin, adinkaa sheekadan keenay, jini ninkii keenaa baxshee, adinka idinku dambeynaysaa. Marka ninkii horta ilaa haddeertan lama haayo sida akhbaaraadka ay sheegayaan. CNN naftirkiisa waxay leeyihiin, CNN naftirkooda waxay leeyihiin waxaan doonaynaa waraysi inaan la yeelana ninkaasi, laakiin waan raadin, waan weysannahay. Marka dadka qaarkiisa akhbaaraad soo baxay waxay leeyihiin macnaha waa la qabtay, waa la xiray oo waa la jir dilayaa iyo wixii lamidka ah. Qaarna waxay leeyihiin laa, ninkii maalintii ugu dambeysay wuu fakaday, meeluu jiro oo uu jaani cirib dhigay lama yaqaano. Marka almuhim, ninkii akhbaartiisi marka weli way socotaa, warbaahinta weli way ka sii hadlayaan. Waxay leeyihiin ninkaa ayuu ahaa oo haddee sarkaalka weyn ee mukhaabaraadka ahee maxaabiista beerka ka tumi jiray oo dili jiray oo maxaan ku dhahay si xun u geli jiray. Videogaasina hadduunan viral noqon lahayn ninkan macnaha lama soo qabteen. Nacam, dad badan markii way ka shakiyeen, waa sax, oo adinka aad ka mid tihiin, laakiin sida viralka u noqday oo u kacay, saameyn badan oo u yeeshay, dad badan ay la ilmeeyeen, annaga aan ka midnaha dabcan. Caafiya, kolley halkaasa naga baxaya taa. Ayib, hal mar inta aanan sii socon, Yemen Xuuthiyiinta oo shalay duqeeyey oo xalay haddana sidaas oo kale duqeeyey Israa'iil, bal hal mar aan bayaankooda, cafwan, codkaan dheerinayaa.
نفذت القوة الصاروخية عملية عسكرية استهدفت هدفا عسكريا للعدو الإسرائيلي في منطقة يافا المحتلة، وذلك بصاروخ باليستي فرط صوتي نوع فلسطين.
Saaruukh kuwa guuxooda ka dheereeya oo Falastiin laba la dhaho ayaan ku garacnay leeyihiin Xayfa. Arrintan dabcan waxay ka dambeysaa Israa'iil oo hadda u qalab qaadanaysa, siday sheegtay akhbaaraadka kala duwanna ay sheegayaan, dhinaca iyo Yemen, kadib marka Xisbullah ay ka takhalusta taqriiban dhinaca iyo Yemen ayay hadda laleeyahay kulli akhbaaraadka soo baxaya ma caawa, ma berito, ma beri dambe iyo wixii la midka ah. Kolley Yemen waa lagu sii socdaa. Maxay ku samayn doonaan? Maxay akhbaaraadka kala duwan waxay sheegayaan in hadda already la diyaariyey diyaarado kala duwan oo nacam yani lama garanayo inay diyaariyeen kada, laakiin un akhbaaraad lasoo dusinayo waxay sheegayaan in Israa'iil saacadaha soo socda ay Yemen kusii socoto. Marka reer Yemen Ilahay subxana wa tacaala kolley ha badbaadiyo, maxaa yeelay xaalad sahlan ma ahan yani waxa hadda dhacaya marka aad fiiriso, gaar ahaan Suuriya wixii lagu sameeyey. Ilaa haddeertan akhbaaraadka waxay warinayaan Suuriya weliba taa meesha aan ka galno. Nacam, aan intusaa mar videogaasi.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya.
Anwaaru lqur'aan Online.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Waa xaleto ilaa ay subaxan dhulgariir. Hadda dhulgariir ogow, teeda kale gantaalo culus oo dhulgariir lagu sameeyaa jira oo dowladaha isticmaalaan. Suuriya xalay dhinacaa ilaa ay xeebta ayaa laga dareemay. Subaxanna waxaa socda weli dhulkii sidaa u dildilaacaya, macnaa dhulgariir. Laa ilaha illa Allah ay leeyihin. Almuhim, waxaa warinaya warbaahin kala duwan oo ay ka mid tahay Anadol, The Guardian, TRT, intaba way warinaya. Waxay leeyihiin marka dhulgariir ahaan ayuu u dhacay mar alle markii uu hubkaasi dhulka ay ku garaacday Israa'iil oo uu gudaha u galay ayaa wuxuu sameeyey sidii hirkii oo kale usoo baxay, sidaa intuu u faafay qaraxii ayaa wuxuu aaday geeska ugu shisheeyay ilaa geeska yani almuhim gees walba oo kilomitraad ah ayuu horta qaraxii aaday. Kadib waxaa dhac waa maxay? In dhulkii areada ku yaalay iyo intuu gaaro o dhan hee oo sidaa u dildilaacay. Subaxan marka waxaa la sheegaya waa maxay? Weli dhulgariir ahaan in ay xaafado iyo guryo qaarkood ay dareemayaan. Taan halkaasaan uga tagaynaa. Dhinaca kale, akhbaartan degdegta ah hal mar aan ku xijino. Ruushka waxaa laga dilay sarkaalkan. Qaab waxaa loo dilay aad iyo aad la yaab u leh. Ogow, Ruushka yani in badan way is ilaaliyaan, sida hadda Maraykanka tusaale ahaan dhexdiisa yani saraakiishooda lagu dilay iyo ma maqlaysid, way adag tahay. Ruushka sidaasoo kale isu ilaaliyaan, laakiin nacam waa lagu dhex jiraa. Ogowna waxaa cajiib ah, Maraykan iyo Ruushka marka la fiiriyo yaa furfuran oo haddii waxyaalaha noocan oo kale lagu samayn karaa? Dabcan waa Maraykanka. Haddana saas tahay aaday u adag tahay. Dhinaca kale Iiraan soo ma xirxirna, aad soo uma arka in gudaheeda la galo. Haddana waa kaasa, waxaa la dilay, kaasaa la dilay, sarkaalkaasaa la dilay, halkaasa wax ka dhacay kada, waa lagu dhex jira, waa la galayaa, maxaa dadkooda la iibsadaa. Dhinaca kale Ruushka xaaladda hadda ka dhacday waa arrin aada u weyn. Ninkan wuxuu jiif u ahaa dhinacaasi iyo chemicalka iyo wixii lamidka ah oo dhan. Waxaa marka loogu diyaariyey qarax mooto kuwa bateriga ah area uu joogay. Mar alle markay qaraxa samaysay asagana uu ku dhintay, qof kaloo areadaa joogan uu ku dhintay. Wuxuuna ahaa ninkii soo dusiyey, isaga waa ogow, wuxuu ahaa ninkii soo dusiyey in Maraykanka ay diyaarinayaan dhinaca Ruushka inay usoo diraan ama ay kusoo weeraraan drones tiradaa ka batay oo wada. Maxay wadaan? Waxay wadaan kaneecooyin tiro badan oo kaneecooyinkaasoo dabcan yani adiga sun sida yani lagu soo tallaalay, kadibna hawada Ruushka lagu furayaa. Waka hal mar meeshan aan isdul taago, maxaa yeelay markaad akhriso akhbaaraadkan waa adiga waa jarracoonaysaa, yani kaneeca la isu adeegsanaya. Hadda dhulgariir ayaa Suuriya lagu sameeyey. Waxaad ogtihiin dhulgariirkii Turkiga ee laga shakisnaa ee intaasoo ummad boqolaal ay ku dhimanaysay ee intaasoo guryo ay ku dumaayeen, yaa xusuusta? Oo la yidhi laa laa laa, arrintan macquul ma ahan, mid rabbaani oo iska dhacay ma ahan oo dhulgariir la sameeyey weyaan iyo kada la dhahay. Kii oo kale hadda lagu tilmaamaya Suuriya waxay Israa'iil ku samaysay. Yacni waxaa la awoodaa ibni aadamka ay aqoontooda gaarsiisan tahay in dhulgariir ay samayn karaan. Dabcan macquul ma ahan, mana u dhowaan karaan kii Alle subxaana wa tacaala ee dabiiciga ahaa, macquul ma ahan, laakiin at least yani way isku daayaan. Midda kale, kaneeca la isku soo weeraraya, bal arrintaa ka waran. Hadda kahor dhacdadan dhowr maray dhacday in macnaha adiga hawooyinka wadooyin inta la galo oo Africa lagu tilmaamayo waxyaalaha qaarkiisa lagu sameeyey halkaasi, yani iyo xataa mathalan dooli oo kale in adiga waddanka ayaa lasoo galaya, xuduudiisa la imaanayaa, ama xaafadaha dadka ay u badan yihiin ayaa waxaa lagu soo daynayaa dooli ama maxaan ku dhahay kaneecooyin oo tiro badan. Haddee ogow, kaneecada sida macnaha loo beerto cuntada oo kale loo beeraa naftirkeeda, waa la bacrimiyaayo, yani adduun iyo waxayba leedahayba, yani YouTube kaga fiiriya. Markaasa waa la tallaalayaa, waxaa lagu tallaalayaa in cudur noocaas noocaas oo kale ah mathalan adduunkaasa marka lagu diraayo ayagoo bilyano ah, bilyano ah. Marka ninkan wuxuu ahaa ninkii arrintaasi sirtaa fashilay. Kadibna waxaa dhacay in Ruushka arrintaa markuu saa u faafiyey ay difaacaadkooda cirka ah ay aada u xirteen, taasoo la leeyahay waxay badbaadisay ama xataa at least dib u dhigtay in weerarkaasi inuu dhaco. Siday ahaataba, Arrintaasi waa taas. Hal mar Gaza iyo dhinaca hal mar aan u gudubno, maxaa yeele Xamaas ayaa bayaan soo saartay oo kala duwan. Waxay leedahay dhibaatadii xumeed ee ay Israa'iil shalay geysatay, labadii xasuuq ay geysatay, caalamka waxaan ugu baaqaynaa axraarta, dadka xurta ah ee caalamka, shucuubta inay jidadka yimaadaan, ay qayliyaan, dhawaaqaan in shacabkeena sidaa loo ugaarsado oo sidaa arxandarada loo laayo. Caalamka dadka jooga ee nool ay la hadlaysaa. Almuhim, hal mar qisadanna dabcan waa qisada aadkii aadka loo wadado. Sheekh Khaalid Nabhaan waad xasuustaan aan filaa, isagoo bisadaha sidaa u quudinaya. Waa kaasaa ayagoo daba cararaya. Shalay ay Israa'iil ninkaa Ilaahay ay subxana wa tacala ka aqbalay ayay ku tagtay. Waa kaas asagoo meydkiisa ah. Marka sawirkaasi iyo akhbaartiisana aad iyo aad ay u socotaa. Marka almuhim, Xamaas bayaankaasi soo jeedisay. Dhinaca kale video dabcan idima tusi karo, laakiin Aljazeera soo saartay, weliba ayadoo qarinaysa naftirkeeda, laakiin waad arkaysaa, waad dareemi karaysaa, ciddii aragtay way aragtaya. Meydadkii Israa'iil intay diiday ilan way shiishayaan, kadib markii meydkii uu dhaco oo dhinto yacnihi, ayaa waxaa la diidayaa in la qaado. Maalinuu yeelayaa. Eeyihii way baahan yihiin sida ibni aadamka u baahan yihiin. Markaasaad arkaysaa eeyo cunaaya qof ibni aadan caadi ah, hal ah oo laba ah oo saddex oo afar ah. Dhacdadan way soo lalaabatay. Subxaan Allah. Gaza Ilaahay subxana wataala badbaadiyo. Intaasaan kusoo koobaya. Wixii kaloo akhbaar ah ee soo ziyaada gadaal ayaan videogana kale kusoo dari doona hadduu Ilaahay subxana wataala ina qadar siiyo. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday. Adoo aqalkaaga jooga, Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.